Assalaamu calaykum saaxiibayaal. Maanta waxaan rabaa inaan idiin sharxo filim Hindiya kaasoo soo baxay sanadii 2024. Ugu horeyn, intaanan gelin muuqaalka, saaxiib, waxaa kaa codsanayaa inaad like saarto muuqaalka, sidoo kale subscribe na soo dhahdo si ay inoogu noqoto dhiirigelin, soona badina muuqaaladan oo kale. Sheekada filimkan waxay ku bilaabanaysaa maamada Aryan iyo walaalkeed, kuwaasoo si qarsoodi ah u soo gelaya qolka wiilkooda, iyagoo qorsheynaya in isagoo hurda ay ka qaataan saxiix guur ah, maadaama uu yahay single weynaaday sidii Zaahir oo kale. Intaas kadib, Aryan wuxuu ka soo kacaa buuq ay dhalinayeen qoyskiisa, wuxuuna la yaabaa markii loo sheegay inuu dhacay heshiiska arooskiisa, gabadhii loo guurin lahaana ay goobtan joogto. Inkastoo Aryan la yaabay soo jeedintan, haddana wuxuu la kulmaa gabadhii si ugu dhaadhiciyay inuusan diyaar u ahayn guurkeeda. Laakiinse Aryan waxaa ka yaabinayso markii gabadhi ku noqotay robot. Intaas kadib, waxaan ogaanaynaa in waxaasoo dhan ay riyo ahaayeen. Subaxdaanna Aryan wuxuu kasoo tusaa magaalada Mumbai, wuxuuna bilaabaa inuu soo aado xagga shaqadiisa, wuxuuna ka shaqaynayay shirkadda dayactirka robotisyada. Subaxdaanna wuxuu ka daahay shirka ay qabanaysay eedadii, taa oo ahayd mulkiilaha shirkaddan, waana shaqsi kala wadaba shirkadda. Waxayna canaanataa Aryan kaliya si uusan usoo daahin mar dambe. Intaas kadib, Aryan wuxuu shirka ka dhiibtaa fikirkiisa, kaasoo ku qanceen dhammaan kooxda. Intaas kadib, Aryan eedadii waxay ka raaligelisaa sida ay u canaanatay, maadaama haddii ay canaanan weyso ay shaqaaluhu isdhahayaan waxay xigsanaysaa wiilkeeda, waxayna ka codsataa inuu yimaado shirkaddeeda weyn, iyadoo la wadaagtay inay u hayso surprise weyn. Intaas kadib, Aryan wuxuu ugu dambeyn imaadaa shirkadda, weliba isagoo la yaabsan sistamka shirkadda, taa oo ahaydba mid aad u casriyeysan. Waxaana shirkadda kusoo dhaweynaysa eedadii, waxayna bilowdaa inay wax ugu sheegto kuwo ka mid ah sistamyada ay samaysay shirkaddeeda, ilaa ugu dambeyntii ay tustay robot cajiib ah, kaasoo sameynayay dhaqdhaqaaqyo cajiib ah. Aryanna wuxuu la yaabaa bandhigan. Intaas kadib, eedadii waxay la wadaagtaa in shirkaddan uu maamulayay ilaa iyo muddo, maadaama uu yahay shaqsi ugu fiican dhinaca borograamyada. Intaas kadib, Aryan wuxuu yimaadaa guriga eedadii si uu goobtan ugu dhigto hooy. Xilligaana waxaa guriga kusoo dhaweynaysa gabar qurux badan, taa oo lagu magacaabo Sifra. Maalintii xigtana wuxuu ka dalbadaa in bannaanka ay u aadaan dalxiis. Labadoodiina waxay bilaabeen inay si wadajir ah u soo aadaan bannaanka. Maalintii oo dhanna waxay ahaayeen kuwo marba markii kasii dambeysay isfahmaya. Subaxdii xigta, Aryan waxa u imaanaysa eedadii, taa oo wax ka weydiisay halka ay ku sugan tahay Sifra. Isagana wuxuu la wadaagaa inay jiifto. Kadib markii ay la kulantay Sifra, waxaa bannaanka usoo baxaysa in dhab ahaantii ay Sifra tahay mid ka mid ah robotisyada ugu casrisan ay soo saartay shirkadda Aryan eedadii. Xilligaanne Sifra waxay ahayd mid ka dhacay bateriga. Aryan eedadiina waxay bilowdaa inay ku xirto jaajarkeeda. Aryan wuxuu ka xanaaqaa in eedadii ay u sheegtay been, maadaama uu la haasaabayba robot, sidoo kale uu jeclaaday. Laakiinse eedadii waxay u sheegtaa inay ku sameynaysay tijaabo, dhab ahaantiina ay ku guulaysatay, waxayna ogaatay inay madoobi karaan bini'aadanka iyo robotisyada. Intaas kadib, Aryan wuxuu go'aansadaa inuu ka tago goobtan, maadaama uu sii jeclaanayay Sifra marba markii kasii dambeysa, wuxuuna go'aansaday inuu ka fogaado goobtan oo dhan. Eedadiina way ku raacdaa arrinka. Maalintaa kadib, Aryan wuxuu ahaa mid maskaxdiisa ay qaadan karin wixii uu la kulmay shalay, maadaama uu aad u jeclaaday Sifra. Aryan saaxiibkii wuxuu dareemaa in saaxiibkii ay wax ka khaldan yihiin tan iyo imaashihiisa, wuxuuna ka codsadaa inuu u sheego wax ku dhacay. Isagana wuxuu la wadaagaa inuu galay jaceyl, weliba qofkuu jecel yahay aysan ahayn gabar. Run ahaantii Aryan saaxiibkii wuxuu u fahmaa inuu jeclaaday jeeb gadaal, laakiinse Aryan wuxuu u sheegaa wax walba, arrinkan aysan ahayn sida uu moodayo. Dhab ahaantii Sifra waxay ahayd robot ay samaysay eedadii, saaxiibkiina wuxuu la yaabaa arrinka. Dhab ahaantii Sifra waa robot cajiib ah, kaasoo lehba dareemaha bini'aadanka oo dhan, waana sababta uu Aryan u fahmi waayey inay tahay robot. Muddo kadib, Aryan wuxuu qoyskiisa ka helaa warbixin ah in la soo helay gabartii uu la aqalgali lahaa. Maalintii xigtana wuxuu la kulmaa gabartii, laakiinse Aryan ma ahayn mid ku qanacsan arooskan. Xilliga qabanqaabada arooska, Aryan wuxuu qorsheeyaa inuu ka baxsado guriga, laakiinse wuxuu saqafka guriga kula kulmaa awowgii, kaa uu saqafka guriga ku cabayay sigaar, kaasoo muddoba fara badan goobtan kula dhuumanayay. Awowgiina wuxuu wax ka weydiiyaa halka uu socdo saacan, weliba iyadoo la qabanqaabanayo arooskiisa. Isagana wuxuu la wadaagaa inuu galay jaceyl, oona rabo inuu helo jaceylkiisa. Awowgiisna wuxuu la wadaagaa inuu tago halka isagana uu ka mashquulinayo qoyska. Wuxuuna bilaabaa in qoyska uu jilo been, halka Aryan uu la hadlay eedadii, isagoo ka dalbaday in Sifra ay u soo dirto magaalada Delhi.
Si tijaabo ahaan ah. Dhab ahaantiina way ka ogolaataa arrinka. Sifraana waxaa la keenaa Delhi, waxayna la kulantaa Aryan. Isla xilligaana Aryan waxaa soo wacaysa hooyadii, taa oo ka hadlaysaba arrimaha guurka. Isagana wuxuu la wadaagaa inuu helayba gabar, wuxuuna bilaabaa inuu Sifraa baro hooyadii. Dhab ahaantiina hooyadii way ka heshaa gabadha, wuxuuna la wadaagaa in berito uu keenayo guriga, ayna meeshaas ku dhammaysanayeen wadahadalkooda. Isla xilligaana hooyadii waxay bilowdaa in qoyska ay u sheegto in wiilkeeda uu markaan la yimaaday gabar qurux badan. Subaxdii xigtana wuxuu yimaadaa magaalada ay joogaan qoyskiisa. Ugu dambeynna wuxuu Sifraa keenaa guriga qoyskiisa, kuwaasoo horaantiiba sugayay imaanshahooda. Waxayna bilaabeen inay u soo dhaweeyaan qaab qurux badan. Markaana awowgii wuxuu Aryan u taagaa gacan, maadaama uu ka baxsaday gabar qurux badan, haddana uu keenayba gabar kasii qurux badan. Laakiinse Aryan markan waxaa wax laga weydiiyaa Sifraa qoyskeeda si ay ula heshiiyaan arrinka guurka. Laakiinse Aryan wuxuu la wadaagaa inay dhintay waalidiinteeda, waxayna qoyska isku wada raacaan inay iyaga yihiin markaan Sifraa waalidiinteeda. Habeenkii, Aryan eedadii waxay soo wacdaa Aryan hooyadii, iyadoo la wadaagtay arrinka guurka wiilkeeda, kaasoo la aqalgali rabo Sifraa. Eedadiina way la yaabtaa arrinka, iyadoo u sheegi rabta in Sifraa ay tahay robot. Waxaa warka ka soo dhexgelaya Aryan, waxayna weydiisaa waxa ka socda goobta. Aryan wuxuu la wadaagaa in iyadu ay u tahay faa'iido, maadaama robotkeeda la falgalayo bini'aadanka, ayna u tahay tijaabo qurux badan. Wuxuuna la wadaagaa in qoysku u sheegayo maalinta arooska. Ugu dambeynna wuxuu ku qanciyaa arrinka. Subax subaxyada ka mid ah, Aryan wuxuu kusoo toosaa iyadoo Sifraa ay lumisay xusuusteeda, wuxuuna wacaa eedadii, isagoo ka dalbaday inay u soo dirto memory cusub. Nasiib wanaag, waxay kusoo noqotaa xaaladeedii caadiga ahayd. Waxyar kadib, yaraanka qoyska wuxuu la kulmaa Sifraa oo qaadanaysa jaajar, wuxuuna ogaadaa inay tahay robot, wuxuuna bilaabaa inuu ku dayo. Laakiinse waxaa arrinka ku ogaanaya walaalkii, kaa uu ku bilaabay canaan, wuxuuna kasoo laalaadiyaa saqafka guriga, isagoo la wadaagay inuusan hadli karin ilaa iyo inta uu ka dhacay arooska. Qoyskan waxay bilaabeen inay qabanqaabiyaan arooska Sifraa iyo Aryan. Haweenka arooska, Aryan wuxuu la hadlay eedadii, isagoo u sheegay inuu guursanayo Sifraa. Eedadiina way ka carootaa arrinka, maadaama ay ballantu ahayd in haweenka arooska uu Aryan qoyska u sheegay in Sifraa ay tahay robot, ayna arrinkan tahay tijaabo. Waxayna isku daydaa inay ka reebto arrinka, laakiinse Aryan wuu diidaa soo jeedinta. Dabaaldeg dheer kadib, waxaa la soo gaaraa haweenka arooska. Haweenkanna waxayna aragnaa Sifraa oo isku dayeysa inay qaadato jaajar, laakiinse xilligaa waxaa qalqal ku imaanayay korontada guriga, taasoo keentay inuu halaabay sistamka ay ku shaqaynaysay Sifraa, halka Aryan ay u timaaday eedadii, taa uu aad uga careysan guurkan. Waxayna la wadaagtaa inay dib u ceshan doonto Sifraa. Aryan wuxuu bilaabay inuu ku qanciyo eedadii in uu Sifraa aad u jecel yahay. Eedadii markay aragtay waalida uu qabray Sifraa, way ka ogolaataa arrinka. Intaas kadib, gabadha ugu yar guriga waxay la kulantaa dumaashadeed oo u dhaqmaysa qaab cabsi leh, waxayna arrinka ku wargelisaa Aryan. Isla markiiba wuxuu bilaabaa inuu soo raadiyo Sifraa, laakiinse wuu ku guul daraystaa. Xilligaana wuxuu u imaadaa eedadii si ay ugu ogaadaan GPS-ka halka ay ku sugan tahay, laakiinse nasiib xuma ma ahayn mid shaqaynaya GPS-keeda. Dhanka Sifraa, iyadana xilligaa waxay ku sugnayd saldhigga, maadaama sistamkeeda u sheegayay in Aryan uu geystay dhibaato, waxayna booliiska la wadaagtaa in ka qoran OB, weliba iyadoo dacwo ka ah Aryan. Dhinaca Aryan, isagoo ku guda jira raadinta Sifraa, waxaa laga soo wacaa saldhigga, iyadoo loo sheegay inay jirto gabar ku qortay dacwad, taa oo lagu magacaabo Sifraa. Ugu dambeynna Sifraa waxay imaataa guriga. Xilligaana waxaa hor istaagaysa eedada guriga, laakiinse Sifraa waxay u gelisaa laba dharbaaxo, taa oo ka yaabisay dhammaan qoyska iyo martidaba. Xilligaana eedada Aryan waxay Sifraa la wadaagtaa inay update isku dirto, laakiinse Sifraa waxay u sheegtaa markii ay qabsato howsheeda in markaas ay marin doonto sistamkeeda update, iyadoo qalalaase ka wada goobta. Waxaa imaanaya Aryan, wuxuuna isku dayaa inuu baqtiyo sistamkeeda, laakiinse waxay u geysataa dhaawac. Dhinaca kale, yaraanka qoyska wuxuu u gacan galaa Sifraa, maadaama sistamkeedu u sheegayay inuu ku xadgudbay, taasoo keentay inay kasoo tuurto saqafka guriga. Intaas kadib, Sifraa waxay bilowdaa inay dab qabisiiso goobta arooska. Intaas kadib, Sifraa waxay dhaawac u geysataa Aryan awowgii, taa uu ka cariirsiisay Aryan, wuxuuna go'aansaday inuu burburiyo sistamkeeda. Sheekada filimkeena waxay ku dhammaanaysaa Aryan oo ka sheekeynaya qisada jaceylkiisa, taa u ahayd mid xanuun badan, iyo eedadii oo mar kale dib u habeysay Sifraa, taa uu xilligaa usoo bandhigaysa dadka. Isla xilligaana Aryan wuxuu ku sugnaa goobta, waxaana u imaanaysa gabar qurux badan, taasoo ah bini'aadan. Safraana waxay ahayd mid u soo fiirinaysa si aan caadi ahayn. Wax yar kadib, Aryan saaxiibkii wuxuu la wadaagaa in Safra ay isaga soo fiirinaysay, isagana wuxuu la wadaagaa in dib loo habeeyey sistamkeeda aysan xasuusanin. Laakiinse saaxiibkiisa wuxuu la wadaagaa in Safra ay haysato mimirigeeda. Aryanna arrinkaa aad ayuu ula yaabaa. Filimkeenna halkaas ayuu kusoo dhammaanayaa. Ugu dambeyntii, haddii aad soo gaartay halkan, waxaa ka codsanayaa inaad like saarto muuqaalka, sidoo kale subscribe-na soo dhacdo si ay noogu noqoto dhiirigelin, soona badin muuqaaladan oo kale. Salaamu calaykum.